Miirka u soo celiyo si kastaba iyo siyaabo kastaba ha ku imaadaane. Dowladdan Turkiga heshiiska lala galay runtii waa waxaan dhihi karnaa waa tallaabo wanaagsan oo hore looga gaabiyey oo runtii hore looga ulduufay ayay ahayd, waana wakhtigii maanta baahida ugu badneed ummadda Soomaaliyeed u qabtay ayuu shirka ayuu imaaday. Waana maaragtay bobaadinaynaa qofka balo aadanka. Wax kaloo lagu ceersanayo ma jirto. Waxa keliya laysku haysto oo maaragtay laysku ceersanayo waxay tahay, war wixii dalkan iyo dadkan dan u ah uun ha la ogaado. Ilaahay mas'uuliyaddan kuu dhiibay waa lagula xisaabtamaya. Meesha aad dhigtay iyo sidaad u maamushay Ilaahay subxaana wa tacaala ayay xisaabtiisa ku hortaallaa. Laakiin muhiimaddan ka hadlayna waxay tahay, war dalkan iyo dadkan maanta adduunkan waxaa la rabaa qof walba inuu xisaabtamo mowqifka ama yacni aragtida maanta caalamku waxay tahay. Caalamka maanta aad arkaysaan wax sharci oo ka jira ma jiraan, sharci kama jiro caalamka. Ninka xoog ley maaragtay sharciga iyo tabartu ag taalla. Maanta waxaa joognaa xilli aan sharci caalameed aanan shaqaynayn. Waxaan joognaa xilli 13, 15 dowladood laba dowladood ee burin karto wixii caalamka danihiisa iyo maslaxaddiisa ku jiro. Inta wax garanaysa way arki kartaa, intaan wax garanayna haddee uma baahnaba in loo sheego, waayo ma fahmi karto, waxay fahmi karta maaha. Marka waxaan leenahay heshiiskan dowladda Turkiga walaalaha Soomaaliyeed waxa weeyaan waa dowladdii maaragtay xeradii ugu weyneed ee military ku leh Soomaaliya. Waxayna Soomaaliya garab istaagtay xilliyo adag ayay garab istaagtay. Waxay Soomaaliya mar walba u muujinaysay inay maaragtay cageed isku taagto. Waxay garab istaagtay ummadda Soomaaliyeed xilli baahida ugu badneed oo qabtay. Waxay garab istaagtay xilli aana caalamkan aan ku sugannahay aan go'doon ka ahayn oo aana cidna ku dhiiran ayay ku dhiiradeen. Waxay imaadeen oo aad arkayseen xilligii maaragtay 11-ka 12-ka, xilliga dalka ee maaragtay dagaallo sokeeye ee yacni lagu riiqmay ay ka socdeen oo ay ka socdeen kooxihii maaragtay burcadda ahaa ee maaragtay ahayd maaragtay qabqabla dagaal oo waddanka baabi'iyey oo ummaddii Soomaaliyeed abaar iyo balaayo Ilaahay ku riday ayay u soo gurmadeenaan ogotiin walaalayaal, oo ay maaragtay marka dambe caalamkao dhanna ay ku daydeen in maaragtay ummadda Soomaaliyeed dalkeeda la tegi karo, ummaddana la caawin karo. Turkigu waa kii ummadda Soomaaliyeed u dhisay ciidan Afrika iyo caalamkaba looga cabaaday oo runtii aad iyo aad awood leh, ciidan tiro iyo tayo leh ayuu u dhisay, u qalabayay. Xilli aanan loo ogoleen in qoryaha yaryarka maayna wax kale loo ogoleen ayuu qoryihii casriga ah oo maaragtay ku maaragtay tababar wanaagsanna siiyey ee maaragtay qalabeeyeen. Waxaad ogtihiin mar walba waxay ummaddan Soomaaliyeed u garab taagnaayeen si walaaltinimo, diin iyo wahaal iyo dhaqan intaba ummadda Soomaaliyeed ay u garab istaageen. Waxaad ogtihiin walaalayaal, ciidankii xoogga badnaa oo Afrika looga yaabanaa oo cadow badan yeeshay gudaha iyo dibaddaba intaba laisku dayey in ciidankaas hore u soconin oo hore lasii wadin. Waa wixii macnaha isbeddelka dowladnimada loo keenay. Haddii dalku uu ciidan xoog leeyahay uu yeesho, waxaa adag in lagu dhiirado. Etoobiya intaas daris baynu ahayn, waa ogeydeen ilaa ciidamadii Soomaaliyeed ee shirqoolladii lagu baabi'iyey meesha laga saaro kuma dhiiran inay dhul Soomaaliyeedan goosana ay tiraahdo, kuma aysan dhiiran. Waa garanaysaan dadka maanta xukunka noo hayo waa dadkii ciidamadii xoogga badnaa ee noocaas ahaa hubkoodii iyo ayagaba meesha ka baxeen, aad ogtihiin. Turkiga ayagoo runtii u heelan, yacni ummadda Soomaaliyeed garab u ah oo ciidamo badan u tababaray, kuwa kaleetana weli hataa qaar baa weli jiro oo tababar dhammaystay oo maaragtay na lagu dhiiran in dowladdan lagu wareejiyo, waayo kuwii faraha badnaa ee dalka laga soo dejiyey meeshay ku baxeen cid walba waa arkaysa, cid walbana waa garanaysa sida loo ugaarsanayo, loo baabi'inayay saraakiishoodii. Waxaad ogtihiin in daroonada Imaaraadka Carabta ay baabi'isay, mid walba see u dilaysay.
Ciidamadii kaleetana sida meel lagu shirqoolaa, meel walba lagu shirqoolaayo, wax ka haray wayba iska yariin, aad ogtihiin walaalayaal. Marka Turki horeba heshiiskaasi wuu jiray. Waa tii aad arkaysa ciidamadii faraha badnaa uu u dhisayey, weliba u heelanaa in maaragtay runtii lagama filanaynay dowladda Xasan Sheekh inay maaragtay Turkiga oo runtii doorkiisa horena garab istaagtay, doorkii labaad ee soo noqoshadiisa ee ka filaysay in Xasan uu noqdo nin meeshiisa ka sii wada dowladnimada. Laakiin taa beddelkeed waad arkayseen, mujrimkii Imaaraadka Carabta ayuu soo dhoweystay, dowladdii walaalaha ahaydna bannaanka ku tuuray, waad garanaysaan. Hase ahaatee, ayadoo qiimeynaysa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed iyo hiil walaalnimo ay u haayeen, inaan shaksi uusan maaragtay ka dhaqaajin karin, shaksina uu meesha ka saari karin, nin shalay yimid, nin maanta yimid, berrina baxay uu yahay, ayay maaragtay weli aysan tallaabada uu Xasan Sheekh ka qaaday Turkiga aysan maaragtay wax maaragtay ficil celina ka samaynin. Ee weliba markii dalku halista galay ee cadowgii ummadda Soomaaliyeed soo jireenka ah ee maaragtay rabay inuu si baad ah maanta oo indheheenna shanta yihiin isku dayo inuu haweysto, inuu yidhaahdo maxay ahde dhulka Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed baan xoog ku qaadanaya. Si kastaba ahaatee, caalamkana waa midkaad arkaysaan, Qaramada Midoobey ha ahaato, waxay leeyihiin maxay ahayd Etoobiya iyo Soomaaliya arrimahooda ayagoo ha ka wada hadlaan oo ha ka wada heshiiyaan. Soomaaliya Etoobiya waxay ku wada hadlaan maba jirtaba, sababtoo ah waxay ka wada hadli lahaayeen waa dhul iyo dad Soomaaliyeed ee hore u haysteen oo cadow u gacangeliyey. Taas weeye waxay ku wada hadlayeen. Laakiin dhulka horta ah in maanta Etoobiya maaragtay lagala hadlo waa arrin qadaf ah, waa arrin aad arkayso laba wajiilinimada maaragtay caalamka maanta yaalla weeyaan. Laakiin Turkigu si cad ayuu ummadda Soomaaliyeed u garab istaagay inuu difaaci doono cid walba oo maaragtay masiirka wadajirka ummadda Soomaaliyeed ku xadgudubta inuu maaragtay garab istaago. Marka waxaan leenahay, hadduu Ilaahay miirka u soo celiyey, runtii waxyaabihii cuslaa ee wiigan hadda aan soo dhaafna dhacay oo moorsamiindo caddaan ah, iyadoo aan la qarsanin madaxweyne dal oo runtii caalamka meelay ka jirta aanan jirin. Maanta Maraykanka haddii Iiraan ay iska soo horjeedaan oo dadka iskugu xun ay yihiin, markay ka qayb galayaan United Nationalka ay ka qayb galayaan, aan waxban loo geysan karin, waayo dhulkaas iyo meeshaas la tegayo xaruntaas waa xarun ka dhexaysa caalamkao dhan. Marka dowladda Maraykanka shuqul kuma laha, cid walba oo imaada meeshaas waxa weeyaan shuqul kuma laha oo waxban ma u geysan karto. Weliba taa beddelkeeda amnigooda iyo waxa waaye ayagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Sidoo kale Midowga Africa waxaa loo baahnaa wixii dhacay oo madaxweyne iska dhaafay qof mas-uul kale hoose in lagu sameeyo aana maaragtay ogoleen, diblomaasiyadda iyo xasaanadda qofka uu leeyahayna xadgudub ay ku tahay ayaa waxa ogaa oo aana qarsooneen oo yacni diblomaasiyadda ka badan oo ka baxsan oo yacni wax oo yacni fuuqul caqli ah, wax caqli bani aadanka qaadan karin oo runtii gaf ah, qadaf ah, sharci caalami oo lagu hadgudbaa ay tahay wixii Etoobiya ay samaysay wiigan aan soo dhaafnay ee ahayd. Taas jawaabteedii dowladdu runtii iyadoo xeerinayso waxyaabaha ayada gaarka u ah waxban tallaabo kama qaadin, way daysay oo waa maaragtay way ka dulqaaday. Dulqaashadeeduna way iska waxyaabaha fiican ay ka mid tahay. Laakiin shirkan waxa waaye heshiiskan horeba wuu u jiray, laakiin inay miirka u soo noqdo oo runtii wixii wiigan aan soo dhaafna dhacay qasbaan ee sanduleeyaan inay maaragtay heshiiskaas dib ay ugu noqdaan waa arrin runtii la dhihi karo waa arrin dhinaca saxa loo qaaday, waana goobaabinaynaa, waana hambaliyeynaynaa. Arrinkaas way ku mahadsan yihiin, waa arrin wanaagsan, waa arrin loo baahan yahay. Laakiin waxaa far nooga taagan tahay shirka maadaama maaragtay heshiiskaas lagu noqday, heshiiska wuxuu dhigayay in ciidamo xoog leh ee dowladda Soomaaliya loo dhiso. Waxaa loo baahan yahay in dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirta ee garowsato shalay markii ciidamada xoogga laheyd ee dowladda Turkiga soo dhistay Gorgor lahaa, Haramcad ahaa, ee runtii bilihii u horreeyaba qadka laga saaray, la baabi'iyey, iyadoo cadowgu ka shaqaynayay in aana dalkan uuna ciidan xoog leh uu yeelanin si wax allaale wixii la rabo looga samaysto.
Ayaa maaragtay gacantiina ay ku baaba'een. Sidaa awgeed waxaan leenahay, dowladuhu way isbeddelaan, xukunku waa isbeddelaa. Dowlad kastoo imaado wixii meesha ay ku haysatay inay baabi'iso maaha, waa inay wax uun ku sii kordhisaa. Laakiin ciidamadii hore waan baabi'iyey, ku cusubaan samaynaya, oo yacni qof walbana uu ku faano anaa ciidankaana kan dhisay, waxa waaye taas waxa waaye meelay ka shaqaynayso male. Caalamkan wixii markaa gacantaada ku jiro waa lagu farac adeegaa, waxa kaa dhimanna waa dowladdii ka dambaysaa dhammaystirayso. Sida dowladnimada u shaqaysana waa sidaas. Marka waxaan leenahay, hadduu Ilaahay miirka idiin soo celiyey, waa inaad dowladda Turkiga aad maaragtay faraha u gelisaan in ay ciidamo xoog leh ee dhisto. Tan labaad, waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliyeed inay waxyaabaha dhaqan xumada ah ee qabyaaladda ah ay ka saaraan. Qabiil iyo qabyaalad dowlad laguma dhisi karo. Maanta xukunkaa aad buubteen, waxa aad maaragtay la dhinaca tagteen, cidna idinkuma haysato. Wixii shalay idinku samaynayseen, idinkoo xukunka meel walba ka haysta aad samaynayseen, maanta cid idinku samaynayso ama cid idin leh war maxaasaa u yeesheen ma jirto. Laakiin sharciga shalayto iyadoo cid walbo qaybteeda haysato